Ninkii ahaa Gabriel Jesus waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn back to the training. Arsenal trainingkeeda ayuu dib ugu soo laabtay. Ninkan muddo dhaawac lagu maqnaa, 8 bilood ayaa dhaawac lagu maqnaa. Hadda waxaa lagu leeyahay after 8 months dib ayuu trainingka ugu soo laabtay ninkii ahaa Gabriel Jesus. Arsenal sanadkan la ogyahay se wax yeelayso, wacdaraha ay wado, gool in laga dhaliyo xitaa macnaa diidan tahay, shabaqeeda aan la gaari karin, weerarkeedan iska roron yahay, inkastoo Havertz uu dhaawacan yahay, laakiin Martinelli iyo Trossard iyo Eze iyo ninkii ahaa Gyokeres wax laga helhelooya macnaha. Xitaa Gabriel iyo Saliba iyo Rice iyo Declan Rice iyo Saliba iyo Saka, ummadaas wax laga helaya, xitaa weerarka hadday ka jajaban tahay. Marka waxaa leeyahay ninkii ahaa Jesus back to the training, dib ayuu ugu soo laabtay training Saka, oo inkastoo diyaar waa aan la dhihin kulamada socda, laakiin dhaawac horta mar hadduu kasoo laabtay training uu kasoo laabtay, waxa waa 2 isbuuc inuu keligiis training qaatay qaadin ama isbuuc camal adigu hore kama ciyaaraya horta. Laakiin war farxad laha usoo baxay leeyahay Gunners oo ku aadan inuu ninkan dib ugu soo laabtay trainingka. Gabriel Jesus kore maahan xitaa ugu ninkan in xoogo ay ka dhamaatana waaye, xoogo halaalko xirfada ku dambeysa maahane. Ninkan in maanta 1-9 inta Arsenal istaajiso waxaa laga sugaa orod la dhihi karo ma aha. Inkastoo Arsenal waxay ku ceebanaya garbo usoo shaqeeyo ninkan haystaa oo usoo xamaalayo, raggaasa xoogo iskaga cimaamadan maahan. Ninkan hadda Gyökeres oo jooga, Havertz haduu soo laabtay xitaa ninka inuu ciyaarayo looma maleynayo, laakiin Havertzkii dhaawacsan isaga maqan. Marka Arsenal trainingkeeda ayuu kusoo laabtay leeyahay ninkii ahaa xidigii hore ee Manchester City, xulka wadankaasi Brazil, Gabriel Jesus. Ninkii ahaa macalinka Manchester Ruben Amorim oo ka hadlayay kulanka Tottenham wuxuu leeyahay: ciyaarta maanta haba ii dambeyso, bal dib aan u fiirin, uu ku leeyahay, gamekii finalkii Europa League aan la ciyaarnay Tottenham. Xaalad walba, si walba, wuxuu leeyahay, anaga ayaa kaga fiicneen Tottenham marka la fiirsho qaab ciyaareedka, yacni goolaana diiday ma ahane, si kastaa u ciyaarnay, si kastaa u weerarnay, wax walbaa sameynuu leeyahay si ma aragtay aan uga badino. Xasuusuu leeyahay ciyaarta qofkii daawanayay, Tottenham keliya hal on target ayay nagu heshay, waa hal on target ya, halkii on targetna wuxuu leeyahay waa naga dhalisay, ciyaartana goolkaasaan looga badiyey. Yacni wuxuu ku leeyahay waa iska weerartanay, waa iska weerartanay, ayagoo difaac kusoo galay oo hal gool bes naga helay, halkii on target ay sameeyeen, xitaa asaga xitaa on target toos ma isku dhacdhacay ahayd kubaddaas tiyaan looga badiyuu ku leeyahay. Hadda laakiin wuxuu ku leeyahay weerarkeena waa fadhiyaa, goolal badan inaan dhalino waa rajeynaynaa, difaacana wuxuu ku leeyahay inaan adkeysanana waa rajeynaynaa. War sanad kasta waa weerartamayseen, finalkiiba weerar uma yareen, si kastay u weerartameen, si kastay u weerartameen, laakiin goolkaa la iska rabaa hay'aday weerar oo meel cidlaa ku soconayaa rabo. Marka waxaa leeyahay hadda Amorim wuxuu leeyahay sanadkan wax badan ayaan filaynaa, Tottenhamna waa garaaci doonaa uu leeyahay. Ugu dambeyn waxaa maanka ku haynaa uu leeyahay guuldarada naga soo gaartay seasonka hore iyo koobkii ay naga qaadeen, annagoo taas xisaabta ku darsan uu ku leeyahay waxaan rajeynaynaa inaan maanta dhibca kusoo qaadan doono dhankaas iyo London. Xidigahaygana diyaaray u yihiin uu ku leeyahay. Isla qabsi fiican ayaa hadda isbuucan noo socdo iyo bishaanba si fiican ay iskula haystaan. Xitaa wuxuu ku leeyahay difaacyada iska warqabka sanadkii hore waa dhaamaa uu kuleeyahay, hadda xidigahana waxay u ooman yihiin uu leeyahay guul inay gaaraan. That's why inkastoo wuxuu leeyahay kulankii Forest aan soo bandhignay, yacni wax yaroo ma aragtay oo iska ciyaarta xidigaha daala ka muuqda uu leeyahay Forest, waana sax. Weerarkii ay sameynayeen Brighton iyo Liverpool iyo Manchester kulanka Forest ay hore kusoo gali lahayd isbeddel un waa la arki lahaa, laakiin koley wuxuu ku leeyahay weerarkeena wax badan aan ka filaynaa maanta, difaaceynana waxaan ka filaynaa uu leeyahay inaysan dhicin sidii tii hore dhacday oo kale inaysan dhicin aan rajeynana ayuu leeyahay. Marka kuley maanta ciidan guul waxa inay uma socdaan. Ninkii ahaa Arne Slot oo ka hadlayay dhaawaca ninkii ahaa Frimpong iyo xilliga uu soo laaban karo iyo suurtagalnimada inuu dhaqso soo bogsado, wuxuu leeyahay waa xidig weyn, waa xidig muhiim noo ah, booskiisa waa inuu dhacsado ayuu diyaar u ahaa uu leeyahay, laakiin dhaawac ayaa soo gaaray, ma sheegi karo leeyahay xilliga uu soo laaban doono. Kuley waxaan rajeynayaa uu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu noo soo laabto, walow dhaawaciisa dhaawac fudud uusan ahayn. Laakiin Frimpong wuxuu leeyahay waa dooq ka mid ah dooq aan ugu jeclahay weerarka. Xitaa wuxuu leeyahay ninkan difaac keliya ma ahane, sometimes xaaladda markay xumaatana garab inaan geysta xitaa wuxuu leeyahay waa usoo qaata aniga. Ha markii oo garbaha wax laga waayo xitaa ninkan garabaan ku tuuran karaa uu leeyahay. Waana saxoo markaa fiiriso xulka ninkan garab waa dheelaa, Xaaladda markay isku tahay oo kale, ninkan garabaa lagu tuuraa xulka Holland haddaa aragtay. Waa soo jijibina ninkaas. Xitaa Xabi Alonso ninkan Frimpong dee moogtahay as iyo Grimaldo iyo wing back laga dhigi jiray. Saa maanta dhan waa waxaa leedahay ninkan difaac miya weerar maba kala saari kartidba, gooshaada u fakanaaba qababababa. Marka macalinku wuxuu leeyahay ninkan dooq difaac keliya anigu uma soo qaadan, xitaa markii wax laga waayo weerarkayga ninkan wuxuu leeyahay waa dooq qolo aan ku tashanayo leeyahay in weerarkaas xitaa uu iga saacidi karo, uu iga caawin karo. Marka waxaan rajeynayaa uu leeyahay sida uu dhaqsiyaha badan as soon as inuu maaragtay dhaawaca kasoo bogsan doono. Kolley ninkan naftirkiisa asagana maqaarkiisa ma yara, ninkan waa nin xamaalinayo waay. Frimpong hadda ninkaas lagu sheegayo nin xamaalinayo waa isaga xitaa. Marka Amorim maadaama uu ku guuleystay macalinka bisha, waxaa lagu leeyahay hal sano ayaa laga joogaa. Sanad kadib waa markii ugu horeysay Manchester United ay badiyaan laba kulan xiriir jira, saddex kulan ay gaarsiiyeen maho, laba kulan badiya horta waa laga la'sanaa. Sanad kadib baa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay Manchester United ay laba kulan xiriir badiso, saddex kulan xitaa way gaarsiiyeen. Sidoo kale waa sanad kadib markii Manchester United afar game ay ciyaartay aanan laga badin, saddex ay badiso halna draw ay gasho. Waxaa lagu leeyahay waana waxaa laga joogaa sidoo kale 2 sano tan iyo markii macalin Manchester uu ku guuleysto abaalmarinta macalinka bisha iyo xidigiisaba Ten Hag u dambeeyey. Marka xoogoo adi taariikho un waa soo yaraanayaan meesha, record wixii lagu qori karo waa lagu qoro horta. Manchester san waay, Manchester san waay, Manchester san ay ahaan jirtay. Hadda wixii record ah horta meeshan ku qormi karo waa la qoray, taas ka hadal ma leh. Haddana xogoo rikooradii fiicnaa iyo waqtiyadii ayaa cidan dib ugu bilaabanaya lagu leeyahay. Qof walba saas hadda aaminsan yahay markaa fiiriso foomka hadda ay ku socdaan, dagaalka ay bilaabeen. War anigu waxaaba yaabay niman Anfield soo badiyey Nottingham Forest ugu badi waayeen oo booska ugu dambeeya ku jirto. War Brighton ku adkay jirta la dhihi jiray waa soo garaaceen, Anfield kuma soo badin la dhihi jirtay waa soo garaaceen, Nottingham Forest ugu adkeeyay. Marka waxaa lazinimo kusoo galeen ciyaartaas, waa iska ciyaar iska waxay iska ahayd Manchester inay dheeleysay. Waxaa leedahay nimanka ciidan Brighton usoo baxeen bis waa ogyihiin in la tumaayo. Marka waxaa lagu leeyahay hadda sanad kadib macalinka bisha, sanad kadib laba gool xiriir ah, soo ififaara ayaa muuqanaysa lagu leeyahay Man United dhankeeda, taasoo ku aadan macalinka iyo xidigaha qaabkay ula jabhadeynayaan. Weliba saas ay tahay xitaa xidigaha qaar booska kuma soo baxaan. Markay aragto ninkii ahaa ninkii Diogo Dalot oo kale, war ninkaas anisaa ugu dheganahay asaga iyo Dorgu, labadaas nin oo Manchester labadaas garab dad socda la keeni lahaa. Fiiri, hal garab horta ama Diallo dheelo faraha ka qaad, garabkan kale oo labadood marba qof la dheelsiiyo oo labadoodna kala daran yihiin, qaab difaacashana ma leh, qaab weerarna ma leh. Ani maalin walba waan dhahaa war Diego Leonkan macalinka hadda aqaan lahaa wala hadli lahaa meel contact wax haduu jiri lahaa. Diego Leon mid ay dhahaanaa joogo oo iska fadhiyo, maxaa loo keenay? Labadan nin waa aragtay banoonigooda, ninkaas tijaabi horta. War xitaa 80 daqiiqa ciyaarta keenso, wax un ku tijaabi. Ninkaasoo weerartama goola soo dhalina waa arkaya, inkastoo meesha Premier League ay tahay. Enzo Maresca oo ka hadlayay xidiga yarka Estevao wuxuu leeyahay waa xidig da'yar ah, waa xidig mustaqbal leh, waa xidig aad noo anfacaya innaga haddaynu nahay Chelsea. Waxaan rajeynaynaa uu leeyahay isbedelo badan inuu nagu soo kordhiyo tiimkeena. Ma ahaanuu leeyahay ninkan waa yaryahay line up lama siinayo ninkan lugtiisa. Anigu wuxuu leeyahay Chelsea baliye xidiga badanaa jooguu leeyahay halkan, nin walbana lugtiisa soo saaraysuu leeyahay. Anima aqaanuu leeyahay ninkan waa weyn yahay, ninkan waa yaryahay. Ninkii foomkiisa i qanciyo oo maqaarkiisa i qanciyo oo kubad fiican soo bandhigo line up iyuu leeyahay. Waana sida saxda ah, xidiga hadiiba uu isoo bandhigo asaga garoonkaas iska leh, yaa kaloo ku qabsan karo. Marka wuxuu leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin waa yaryahay Estevao, nin ma aragtay oo weli oo la qabsan karo nolosha Ingiriiska maaha. Aniga waxaas dhigjalaq uma siinuu leeyahay. Ninkan waa yimid halkan, waa ciyaarsiiyey kulamo, waa shitay kulamadiisa, form uu ku jiraa. Xidig mar hadduu form yahan wuxuu leeyahay in keed la dhigay maba waaba qalad uu leeyahay. Marka wax badanaa ka filana uu leeyahay Estevao asiga iyo xidigaha kale ee Chelsea. Marka Braziliankan aad u amaanaya macalinka. Hadda ogow Manchester maanta Tottenham u bixiyso, fiiri Tottenham difaaceeda. Manchester marka lagu dhahay sanadka hore hal gool looga badiyey oo hal on target lagu sameeyey difaac, ninkan difaac inta la xiray hadda difaac meel iska dhigaya waa la difaacday, lix goolaa la dhaliyay macnaha. Fiiri difaac waaya Lix gool la haystaa. Difaac meelaa laska soo dhigay, sheeka difaac waa lasoo tiiriyey, waa lasoo qabsaday shaqadaas, shaqadii gool dhaliska la bilaabay. Lix gool uu dhaliyay 2025, 2026, halka Victor Gyökeresna waa strikerka dhamaa ee Arsenal, isagana uu lix gool u dhaliyay 2025, 2026. Ka warnay Gyökeres oo striker ah oo booskiisa la yaqaan oo gool inuu dhaliyo bis ah, lix gool uu leeyahay. Ninkan difaacan oo inuu wax difaaca loogu talagalana intuu difaacii kasoo dhamaaday oo dadkii shaqadooda ku qabsanaya, macnaha shaqa ma iheysi inuu taagan yahay, tayada waa kasoo baxay. Marka Tottenham difaaceedana xoogaa waa iska shub, inkastoo war nimankan City gool usoo diideen seasonkan. City hal kulna gool loo diiday, waana kulanka keliya ee Tottenham 2-0 lagu dhuftay Itixaad ayagoona joogaan. Tottenham difaaceeda sidaa u malaysiin maaha adinka. Nimankan waa isfahansan yihiin, waa ku weerarayaan. Romero iyo Christian Argentineskaas oo qubii qac maanta dhan dheelaya iyo meesha waxa laga filayo kule wax yar ma aha. Marka Manchester waxaa leeyahay maanta mar kale haddana waxaaba mashaqo ku noqon doonto goolku si u dhaafsiin lahaayeen dadkan. Horta gool markaa dhalisid aad difaacan kartaa, mideeda kale markaad difaacatidna wax raadi. Ayaga dhaliskiina xoogoo waa ku weerarayaan uun target, expected goal, wax walbo, filasho walba ayagaa ku fiican Manchester seasonkan. Haddana sisay tahay goolasha laga filanayo ma dhalanayaan. Haddii wash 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 madax fudud la imaan lahaayeen, mar hore booska labaad koowaad iskaga raaxaysan lahaayeen. Gadaashoodana waa furan tahay. Adii fiiri Barcelona kale, waa aragtay maqaarka ciyaaraysa, gadaalaa furan, laakiin afka gadaal ma furna, waa afka horena waa furan yahay. Iyaga waa kaa dhalayaan gool, adig laba, saddex, afar waa dhalayaan, saddex ka dhali, shana lagaa dhalinaa, hal ka dhali, saddex lagaa dhalinaa, laba ka dhali, afar lagaa dhalinaa. Barcelona waa ogtihiin hadda macalinka tacticdiis waayo. Anigu wuxuu ku leeyahay gool aan iga dhaliyo, anna waa fadhinaa, wax kale helnaa leenahay. Kulan walba fiiri Barcelona, 3-2, 4-1, 3 wax la arkay. Ayada xitaa waxa waa falsafad waaye. Dhanka kale waxaa maalmahan waxaa aad magaalada loo hadalhayaa ninkii ahaa Macalimu Xamaam, sanadka hore Kaaraan kula guuleystay tartanka degmooyinka, weliba si unbeaten ah kula guuleystay Kaaraan. Last year Kaaraan unbeaten uu koobka kula guuleystay oo champions uu noqday. Now this yearna unbeaten ayuu champions ku noqday second time. Fiiri, second year, second unbeaten champions. Ka waranay, top level waa ninka, top manager waa ninkan. Maba la asoo laga badin waa la qaaday champions, waa la qaaday champions. Marka waxaa laleeyahay Howlwadaag taariikh ayuu u sameeyey, wuxuu mudan yahay inay abaalmariyaan macalinkan haddii abaalmarin ay jirto waay. Ha sababtoo ah war nimanka group inay kasoo baxaan adkeyd, group stageka never kama soo bixin Howlwadaag. Amrom is coming, group stage waa laga soo baxay, round 16, round 8, round 4, at least champions. Ka waran, waa niman dhan aan group kasoo bixin inta loo yimid Kaaraan saasoo kale eed waa la tagay, waxaa la lahaa koobka miya ahaa, koobka le mal rabo, waa aan iidaaya. Haye, waa lasoo qaaday, unbeaten lagu qaaday. Ayagay ka hor yimid, way iska waaleen, unbeaten Kaaraan waay ee ma ahan adiga saan waay, ani adi ma ahan ninka kalsooni asana wuxuu lahaa hadduu Kaaraan yahay unbeatenka iyo haddaa ani ahaa waa la is arkaa. Kaaraan hadduu yahay anna tiimaa wata unbeaten waaye, adigan unbeatenkiya weli ku socotiin oo sanadka hore anaa idin qaaday, bal hadda arkeena cidda awood leh. Ilaahay awood iska leh, waa la garaacay. Marka ninkan kalsoonin waa u fadhisaa, waa macalin. Fir qofka hadduu iska booteeyo oo wax tar uusan lahayn waa la dhihi karaa zero waay. Ninkan waa u fadhisaa kalsooni, ficila usii dheer faanka, champions waa la qadaa. Hadda wuxuu taagan yahay xulka under 15, 15 jirada hala ii dhiibo, markaasoo degayana koob la iga rabtiin. Haddaa xarfaan tihidiin ninkan maa sheekadaas uga dhaweysiin mayaho. Haddii xiriirka uu xarfaan yahay ninkan u dhiibay. Xitaa wuxuu taagan yahay 17 iyo 19 ma rabo, wax walba bilow ay leeyihiin, hoos hoos under 15 wuxuu leeyahay 20 20 daqiiqa la ciyaara, 20 daqiiqa bada wax ku keeni waayo, weligii wax ma keenayo leeyahay macnaha. Marka kulli baa arki doonaa, bal intaas updateskoodii ka dabgeynaya asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.